Maalin waan arkayey nin shalay dowladda Somaliland isagoo cagihiisa ugu yimid, cagihiisa isagoo socda cagihiisa ugu yimid, moogtay. Ilaahi billahi taala. Waa yaab qofku marka, waa yaab qofku marka aanu garaadkiisu markuu gaaban yahay ee uu meel yaroo ka fikirayo, sidan kale u noqdaa dee. I feel sorry for him. Yeah. What can maxaa irahdee, what can I say? Garaadka, yani qofku garaadkiisa inuu hooseyn maayo, levelkaaga waa inuu sarreeya. Ya maalin maanta ka dambaysa you have to go higher and higher and higher, higher to the limit waad dhaaftaa, saaxib. You understand? Waad fahantay ma nolosha saas kaasay tahay. Maanta waad halkanaad joogtaa, hore u soco, tallaabso, soco, soco ilaa halka doonsid gaadh, non stop xataa yatika alyaqiin. Dee markaa nafta lagaa qaado dee khalaas, dee markaa waa khalaas, waa aakhire. Waxaa shaqaystay baad leedahay marka intee adduunyadana waxaa shaqaystay baad leedahay, saaxib. Ya nina cidna waxbaa ka sugin, danahaa ku foof, dan dad kale ku foofi, dantaada iyo naftaada u noolo, saaxib, wax u qabso, ha ku mashquulin dad kale iyo dad kale, please. That's the reality. Taasi waay. Hadhow adduunka marka ka tagtana keligaa baad ka tegaysaa, cid ku raacaysa ma jirto. Taa waad ku fikirtaa caqli. Ilahay ba subxana wataala qur-aankiisa inagu sheegay. Maalin kasta qur-aankaad akhridaan, maalin kasta xadiista akhridaan, xagga wax iska dhaafaya, saaxib yaal sidee waa hawlaha ku foof, hawla dad kale ha ku foofi, hawla dad kale ha ku foofi, saaxib. Why ha dad kale danahooga iyo hawlahooga ugu foofaysaa, saaxib, ay ugu mashquulaysaa? Arag wixii arkaysa, wax ka qaban karta gacantaada kaga qaba, aaya tartiib. Dagaal waa laga tegay adduunka maanta, dagaal iyo qori lasoo qaatay iyo cay iyo waxaas waa laga tegay niyo. Dadku inay fahmaan baan wax u baahnay anigu. Waxaan inaad wax fahantaan baan doonaya, saaxiib. Somaliland baan weliba, waa Somaliland baan ninkan la hadlaya. De meeshii anigu waan Kenya baan la hadlaya iyo dalkayga, dadkaygaan la hadlaya. Dee kuwa kale daa iga cibro qaataan oo ha ka faa'iidaystaan, laakiin hadda anigu waxaan toos ula hadlayaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo shicibkayga iyo weliba inta halkan igula jirtaan kala hadlaya, meeshan halkayga, meeshada channelkaygan. Ya baad fahantay mulaa, saaxiib. Dantaada inaad ku foofto ayaa kow ah, dan dad kale ku foofi. Dantaada waa muhiim, hawlaha ku foof. Aroorti markaad soo toostid ee waagu soo toostid, hawlaha dad kale ku mashquulin, hawshaada ku mashquul. Nin walba tiisii baa ka badaysa, maxaa tu kale kugu mashquulinaya? Laascaanood bay ka dhacday, halkanay ka dhacday, halkanay ka duushay, bababababab. No, reer hebel baa la laayay, reer hebel baan u dagaalamaya, kana hebel baa qori u qaadanaya. No, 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 don't do that shit, man. Get on with your life, man. Nolol samayso, nolol samayso, saaxiib. Somaliland hore u socotaa inta. Now is the time, waa waktigaad imika aad nolol samaysan lahayd weeye, iska qayb qaadanaya jamhuuriyadda. Ya danaha ku fufle berito waa too late. Waxaad ku dambaynaysaa, Allah, reer hebel waa cayn kana la sameeyey, reer hebel baa naga hormaray, reer hebel baa sa sameeyey, because you was late, because you was late. Ha waad jiiftay, waad hurudayde, dana kale ayaad ku mashquulsaneed, marka waa lagu dhaafay dee, marka was too late. Ha. Haddii maanta gobollada qaar maanta gobollo kale ka horumarsan, moogtay, Somaliland lafteeda haddaan eegno maanta aynu soo qaadno, gobollada waxaa jira gobolladii kale ka horumaray, xataa degmooyin yar yar oo degmooyin yar yar, tuulooyin yar oo ka hormaray tuulooyin kale ayaa jira maanta. Yaa hormariyey dee? Dadkaa toosay. Ha, dadkaa toosay. Ha, ninkii seexday siciisu dibi dhalay dee. Dad seexata saxaagu dibi dhalo oo dee lagaa hoos qaado, dan saci lagaa qaato oo dibi meesha lagu dhigo. Waa seexatay be, marka adiga it's too late, bro. Marka now is the time inaad noloshaada adigu aad ku fooftid inta nolol dad kale aad ku foofiso. Cidi kuma diran, nin walba tiisa ayaa loo dirtay inuu tiisa ilaashado. Lan waxa weeyaan halkan waxaad ka tegaysaa adigoo alone, just going alone. You leave this adduunkan, you live alone, man. Adoo alone ka tegaysaa, walaa xaaskaaga ku raacaysaa, walaa kasoo bilow, walaa hooyada, walaa aabbaha, walaa walaasha, walaa walaalka, walaa xaaskaaga, walaa carruurtaada, cid ku raacaysa male. Adduunka keligaa baad ka safraysaa baan kuri. Safar ka safar. Marka inta aad safarkaa aakhira tegin, safar aakhira waxa loo baahan inaad camal la tagto, iska tagun maaha, waana camal sii shaqaystood hawlo laga ya waana wax kaa sii horreeya akoonka aakhira, wax kaaga sii horreeya, saaxib. Akoonkaa sidee wax wanaagsan u dhigan lahayd falowgeeda qabo, ha ku mashquulin dad kale, qabiil, reer, no. Hore u soco, ka faa'iidso inta Somaliland jirto eed joogtid, danahaaga raac. Waa fahanteen? Markaa dantaada inaad danaha kale aad ka horreysiiso ayaa muhiim.
Ummaddana inaad qaladaa oo aad qaladka ku raacdana waa ma fiicna. Akoonkaaga akhriyay wax u dhibaysa. Marka inaad dantaada ku fooftid oo ummadda kale aad ku mashquulin oo ay kaa nabad gasho, wax ka wanaagsan ma jirtaa garaate. Way fahdeen saaxiibaya. Taas waa taa. Waxa aan ninkii aan ka shakeynayo waa ninkii isagoo oo socda oo lugiis ku socda jamhuuriyad, isagoo lugiis ku socda oo yimid kasoo hadlay TV-ga qaranka Somaliland ee dhalinyarta ahaa la oranaya wuxuu yahay guddoomiyihii degmada Xudun ka tirsan gobolka Sool. Waxaan aada ula yaabay dee qofka waxa weeyaan garaadkiisuna shaqeeya fiican moogtay, yani maskaxdu shaqeysa fiican moogtay. Haddaad iska noqoto waxaa la yidhahdo imaca, yani iska raac ya oo aad baqdo, waxaa la yidhahda haddii already haddii ay kugu jirto waxa la yidhahda baqdin naftaada ay ku jirto oo qof wax kasta ka dida oo aad tahayba oo aanad isku kalsoonayn, somaad garan, oo danta aad ummadda aad doonaysid marka horta markaad rabtid inaad ummadda aad wax u qabatid oo ummadda aad wax u sheegtid, waa in adigu aad tahay horta qof isku kalsoon. Marka u horeysa marka aad doonaysid in ummad aad u shaqaysid oo aad xil aad qabato, waa inaad tahay qof isku kalsoon horta adiga. Kalsoonidu waa muhiim moogta. Haddii aan markii hore aanaad iskuba kalsoonayn oo baqdin ay kugu jirtay oo aad isleedahay haddaad hadasho ama wax tiraahdo waa lagu dili, dadka reer hebel baa halkan ku istaagi, reerkaagiiba halkan ku fadhiisan, waa lagu dili, naftaada khalkhal geli, ilmadarada baa ku dili, walaalaha baa ku dili, dadka kaa soo horjeesan. Haddii taasi ku jirto, before you go there you have to think about it, think twice. Inta aanad iskaba hadal oo soo fadhiisan media hortooda ama TV-ga soo fadhiisan, inaad isla intaad in isla yar hadasho, isla sheekaysataa fiicantee. Naftu mararka qaar waana isla sheekaysataa oo wax isweydiisaa oo tiraa war hawshan aad wadama kasoo bixi karaysaa, dadka wax ma qaban kartaa, ma u hadli kartaa, naftaada nin qof dhiiran ma tahay ya inta haddaanad kari karin, what's the point aad TV ka soo fadhiisasa qarankaada oo leedahay sidan sidan? You don't need that bullshit. Waxa lama baahna. Way fahamtay. Ninkan TV-ga qaranku soo fadhiistay wuxuu dadka u sheegay inuu gobolka soo kasoo jeeday uu yahay guddoomiye ku-xigeenkii degmada Xudun. Innaga haddaan nahay Jamhuuriyadda Somaliland waa maasha Allah gobonimada kamid tahay, waa dhegeysanay, dimuqraadiyadda kamid tahay moogta, xorriyadda la sheegaya taasa kamid ah. Marka ninkaasi shalay isagaa TV-ga yimid qaranka, isagaa inoo sheegay inuu dalkiisii iyo dadkiisii iyo ummaddiisii u yimid oo uu shaqaynayo. Annagoo kamaan yeersiin, cidina kama yeersiin, cidina ma qasbin, isagoo xora oo socda ayuu dadka ayuu yimid jamhuuriyad, ayuu TV-ga qaranka soo fadhiistay, dadna wuu nala hadlay, dee waxaasuu noo sheegay, waa iska dhegeysanay, waa nin wanaagsan baa niri dee anaaba ka hadlo yidhi maasha Allah tabaarak, good, shaqo fiican waay. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan waxaan aad ku hadlayso iyo ummaddan aad u hadlayso wax ma u qabanaysaa? Haddana madax ma qaban, wax fiican inaad marka hore aanad soo fadhiiso. Iminka ninkii gaari yar waxbaan ahayn, nimanka maleeshiyaadka meelaha ay leeyihiin ayuu kasoo dhex dhawaaqay inuu ku biiray qoladii nabadiidka ahaa, maleeshiyaadka iyo huwanta iyo wixii isku urursaday ee aan danta reer Sool iyo shacibkoogaba aan waxba u hayn, gobolkoogiina maanta ka dhigay meel aan nabdoonayn, dadkiina ka qaxeen, maalin kastana xumaan laga soo sheegayo oo ka dhacay. Maxay soo kordhiyeen? Qax, dil, oo maanta waxaa kusoo kordhay arrimo kale oo aanan hore u maqalba, kufsi, boyo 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 boyo, iyo dil iyo dilal kale, which is halkii ayuu tegey, halkii ayuu ku biiray. Waxa uu ninkaasi uu sheegayaa, maxay yidhahdeen? Ninkii odayga ahaa oo yimid oo halaa kasoo baxayo, dadkaygaba kusoo biiro, dad kusoo biiro waa kuwi miyaanu hore ula joogin?
Anu waxaan garan waaya markuu leeyahay dadkayga baan u imid, waa kusoo biiray jamaahiirtan, dhinaca ka raacay. Kuwa la joogay maxaa haya? War garaadku, war caqligu marka halu shaqeynaya waa dhibaata, moogta, waa dhibaata, wallahi billah. Haddaad noqoto un qof iska socdo un sida xoolaha iska socdaad noqoto, waa mushkilad waayan. Xooluhu, war xoolaha maxaaban dadka ugu tilmaamayni? Xooluhu waa fiican yihiin be, xoolaha waa la anfacsadaaba oo hilibkooga iyo caanahooga ayaynu cunaa, wax tar bay leeyihiin de. Laakiin de anu ma garanaya de bini aadamkan sida u dhaqmoo kale waxaan ku sheegan ma garanaya de. Subxaan Allah, bas Allah subxana watacala rabbi yahdihum. Wax kaloo dhan ma garanaya de. Dadka uu la joogay shalay toole uu ka yimi yay ahaayeen? Miyay isla reerkii ahayn? كيف هذا العقل يا سامح؟ Markuu maanta leeyahay kuwii xaqdurki, ay xaqdur, الله يهديك, xaqdurka sheegsa maxaa waaye? Maxaa xaq lagu dagaalamaya? Waa maxay xaqdurka? Waa maxay? Magaaladii baa la qaxiyey, cidi ma joogto, maleeshiyaad baa isku yimid aan la kala garanay waxa la waxay yihiin. Qax iyo dagaal iyo kufsi iyo dhibaato midnama ka dhacda ay ka socota. Waa maxay waxaad ka hadlaysaa? Kuwa maanta aad u tagtay iyo kuwa shalay ka tagtay maxay ahaayeen? It's not the same people. What the same people, man? Dhulbahante, Dhulbahante. Waa maxay waxaad soo kordhisay? Waxaad soo kordhisay uun xumaan ayaad soo kordhisay inaad reerkaasi kala dhex dhigto. Maad soo kordhin inaad wax tar keento, moogta. Hay, waxba maad soo kordhin. Gaarigii aad la tagtayna aad kaxaysatayna wax allaala wuxuu ka naaqusay Somaliland haba yaraatee ma jirto. Halka gaari aad la tagtay wax alla muxuu ka naaqusay? Laba gaari aad la tagtay muxuu sheegaya? Gaariga maxaa agta Somaliland agteeda muxuu ka yahay? It's nothing, zero. Intayda halka imaka channelkan ku jirta, channelkaygan imaka inta ku jirta ayaa gaarigaa qiimihiisa iibin karaba. Ka war haddaan maanta aan la hadlo asxaabta halkan ku jirta, aan idhaahdo gaariga ninkaasi uu la tegey lacagtiisa bartaa soo dhiga, ay bartaa soo dhigayaan, lasoo iibinaya. Ka war oo maanta aan leenahay madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliya, gaarigii uu ninkii la tegay waa kane, naga qabso fataaxiisa. What is that, man? War dadkan maxay yihiin yo? Waryaaneen, wallahi this is crazy, man. Waxa wadaan waa waali aswa ya. Gaarigaa sheegaysa war muxuu joogaa niyo ee leedahay gaaraan la soo baxsay ee weliba waxay ga daran isku soo sawirayaan, moogtay, ay ku leeyahay waa tan qaniimadii. Ay qaniima, Allah yahdiikum, ay qaniima, ay qaniima. War inta halkan igula jirta, channelka igula jirta ee halkan ii saaran, asxaabta khiyaarta kan joogta, haddaan hal mar la hadlo oo idhaha gaarigaa qiimihiisi baan rabnaa halkaa lasoo dhigo, waxaan one hour nagu qaadan mayso, igu qaadan mayso one hour inaan qiimihiisa bartaa keeno. One hour baan nagu qaadan mayso, saaxiib ya. War Somaliland waxaan waxba kuma aragto. Gaari yar waxaan la carartaan idinkana waxba idiin kordhin. Gaarigaasina waan hubaa, I am sure 100% berritu gacanta Somaliland waa dib ugu soo noqonaya, isagoo oo isagana la qabtay, gaarigina uu yimid, kuwii ku jirana uu yimid, isaga laftigiisuna uu yimid. Hadee maxaa silmad dadka qaar baa malikumoodkooga, dadka qaar waxa la waa iska socdaan, moogti, meesha u socotay ma taqaanid, meeshaad ku dhimanayso adaa tagaa la yidhi, moogtahay, saa u socotaa ayaa tagtaa. Marka ninka waxaa sini malaha dee malikumoodkiisi baa wataba isu meesha geeyey. Ya runta xaqiiqa dhaba waay, nina mooga meel ku dhimanaya, moogta, adaa raadsanaya, moogta, meeshaad ku dhimanaysa. Subxaanaka ya cadiim. Marka ninkaasi waxaan leeyahay, ninkaasi wax allaala wuxuu wax allaala wax horta aad u geystay Somaliland habaaratay ma jirto. Wax dhibaano maad geysan, adigaa isceebeeyey, adaa sharafta iska qaaday, sharaftii dadkaaga iyo ummadaad ku dhex lahayd iyuunbaad iska qaaday. Maantana dee waxaa loogu tilmaamaya nin dadkiisi iyo dalkiisii kasoo horjeestay iyo dadkiisi iyo gobolkiisi kasoo horjeesto ku biiray maleeshiyaad unbaa lagugu shaabadayey oo isku shaabdaysay. Wax kala soo kordhaysa habaaratay ma jirto. Waan ka xumahay inaad shalayna aad saa u hadlaysay, maantana aad saa u hadasho. Dee taasi waxay ka dhigan tahay inaad ummaddii aad kasoo jeeday inaad iska hor keentay. Markaan waxaan onahay reer Laascaanood, reer Laascaanood, talo farihiina ka baxday, intaanay taladu farihiina ka bixin ee gacmaha weli kusii jirto. War sidan wax laga bedelo, sidan wax laga bedelo. Haddii wax laga bedeli waayana, dee Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda Somaliland hawsheeda waa inay fushataa oo qabsataa sida u dhasaabdan leh. Waa in lasoo afjaraa waxan.